Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee jooga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa howlgal waxay ka sameeyeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii weerar lagu qaaday degmada Buulobarde, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka ku nool degmada Buulobarde. Iskahorimaad kooban ayaa ka dhacay degmada Buulobarde, waxaana qaarkood ay dadka ay sheegeen in laga maqlayay rasaas kala duwan. Inta badan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhaca iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo ururka Al-Shabaab. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ka dhashay, inkastoo ay dadka ku nool degmada Buulobarde soo food saartay cabsi ku aadan xilligaas, sida ay sheegeen dad kala duwan. Maaha markii u horeysay oo ururka Al-Shabaab ay weeraraan degmada Buulobarde, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrikane ay howlgalladaas ay sheegeen in ay sii socon doonaan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.